Subaxnimo wanaagsan meel kasta oo aad saaxiibayaal dunida aad ka joogtaan, intay habeenna u tahay habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada wararka suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub guud ahaan dunida ee dhanka kubadda cagta. Aan ku horeeyo, kooxda Juventus ayaa ku dhow inay heshiis la gaadho difaaca kooxda Nice Todibo, kadib markii uu sheegay inuusan doonayn inuu ku biiro koox aanan ahayn kooxda Juventus. Agaasimaha ciyaaraha kooxda Juventus Cristiano Giuntoli ayaa la kulmay ciyaaryahankan, waxaana lagu soo waramayaa in xiddigan inta badan heshiisyada labada dhinac ay dhammeeyeen, laakiin weli ay wax iskugu harsan yihiin labada kooxood. Ciyaaryahan Todibo ayaa taagan albaabka kooxda Juventus, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay kooxda Juventus dhammaystirto heshiiska ay xiddigani kula wareegayaan. Kooxda ka dhisan garoonka Stamford Bridge ee Chelsea ayaa ku guuleysatay inay hesho saxiixa xiddiga Samu Omorodion kadib markii ay miiska saartay lacag 35 milyan oo euro ah, waxaana lagu soo waramayaa in xiddigan uu soo duuli doono magaalada London si uu caafimaadka ugu maro kooxdan Stamford Bridge. Ha yeeshee xiddigan ayaa qalinka ku duugay heshiis 7 sano ah. Ciyaaryahanka reer England Conor Gallagher ayaa ugu dambeyntii caga dhigtay kooxda reer Spain Atletico Madrid, waxa uuna ugu biiray lacag dhan 42 milyan oo pound, waana xiddigii labaad ee kooxdani soo bandhigto asbuuc gudihiis, iyadoo ay bangiyada u jebisay ciyaaryahanka reer Argentina Alvarez, kaasoo ay kala soo wareegtay kooxda Manchester City kuna qaadatay lacag 85 milyan oo euro ah. Xidigii hore ee kooxda Borussia Dortmund Marco Reus ayaa ku biiray kooxda LA Galaxy ee dalka Mareykanka, waxa uuna ugu biiray beeca xorta ah kadib markii uu dhammaaday heshiiskii uu kula joogay kooxda dalka Jarmalka ee Borussia Dortmund. Xiddigan ayaa qalinka ugu duugay heshiis 18 bilood ah kooxdani ka dhisan horyaalka dalka Mareykanka. Kooxda Liverpool ayaa dooneysa inay qaado tillaabo ku qasbi doonta in bangiyada ay u jebiso mid ka mid ah xiddigaha khadka dhexe ugu fiican qaaradda Yurub. Martin Zubimendi, xiddiga khadka dhexe ee kooxda Real Sociedad, ayaa kooxda Liverpool waxay sheegtay in bartilmaameedka koowaad uu yahay, waxayna bilowday inay kala xaajoodo kooxdani reer Spain. Ha yeeshee waxaa jira loolan adag oo ay kala kulmayso kooxaha Arsenal iyo Manchester United. Kooxda Al Nassr ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa soo bandhigtay xiisaha ay u hayso weeraryahanka kooxda Manchester United Antony, waxa ayna sahan u soo dirtay xiddigan inkastoo uusan bandhig fiican la imaanin Old Trafford tan iyo markii uu kooxdani Manchester United kusoo biiray sanadkii 2022-kii, xilligaasoo kooxda Manchester ay kala soo wareegtay kooxda Ajax. Goolhayaha hore ee kooxda Manchester United ee reer Spain David De Gea ayaa lagu soo waramayaa in lagu wado inuu kasoo muuqdo masraxa kubadda cagta kadib 13 bilood uu dibad joog ka ahaa kubadda cagta, kadib markii uu dhacay heshiiska uu kula joogay kooxda Manchester United. Goolhayaha reer Spain De Gea ayaa lagu wadaa inuu ku biiro kooxda Fiorentina ee horyaalka dalka Talyaaniga, xilli toddobaadkan gudihiisa mar uu ku dhowaaday inuu u saxiixo kooxda Genoa. 33 jirkani reer Spain ayaa wadahadallo uu la leeyahay kooxda Fiorentina la sheegayaa in meel wanaagsan uu marayo, waxaana lagu wadaa inuu beeca xorta ah ugu biiro kooxda Fiorentina. Kooxda Manchester City ayaa qorsheynaysa inay beddelka Alvarez ka dhigato xiddiga reer Brazil Rodrygo, waxaana warbaahinta Spain ay sheegaysaa in kooxda Manchester City ay dooneyso inay kala xaajooto kooxda Real Madrid. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa ganaax duldhigay kabtanka xulka dalka Spain ee tartankii Yuuraha 2024-ka ahna saxiixa cusub ee kooxda AC Milan Morata iyo xiddiga khadka dhexe ee kooxda Man City ninka la yidhaahdo Rodri, kadib markii lagu helay inay ku dhaqaaqeen falal cunsuriyeyn ah xilligii ay dabaaldegga ku sameynayeen gudaha dalka Spain, waxaana lagu ganaaxay min hal kulan oo ka mid ah kulamada caalamiga ah ee uu xulka Spain u ciyaari doono. Ugu dambeyntiina, kulamadii saaxiibtinimada ahaa ee dhacay habeenkii xalay haddii aan soo qaato, kooxda Arsenal ayaa daraasiin goolala uga badisay kooxda Bayer Leverkusen oo xilli ciyaareedkan uu kasoo gudubna qaaday koobka horyaalka dalka Jarmalka, waxaana kulankaas uu ahaa mid saaxiibtinimo ah oo ku dhammaaday 4-1. Xidigaha Leonardo, Gabriel Jesus iyo Kai Havertz iyo xidiga kale ee reer Ukraine ee Zinchenko ayaa gacan ka geystay goolasha afarta ay ku badisay kooxda Arsenal.
Kooxda Real Madridna waxa ay guul muhiim ah ka gaartay kooxda Chelsea kulankii ay la ciyaartay, iyadoo 2-1 uga awood sheegatay. Ciyaaryahanka Lucas Vazquez ayaa daqiiqadii 19aad u bilaabay goolasha kooxda Real, halka xiddiga kale ee Brahim Diazna uu u dhaliyay daqiiqadii 27aad. Barcelona iyo AC Milan barbaro 2-2 ayay galeen, hase yeeshee kulankaasi ayaa kusoo ilaaday goolkulaad ay awooddu ku raacday kooxda AC Milan.